Jacaylka nabigana muujinaya isla markaasi maxabada rasuulka midda ugu yar waaye. Maxabo waxaa ugu yaraa la yidhaahdaa oo ugu hoosaysa oo dhibicda ugu hoosaysa ah, axadkii adigu aad jecleed markii la sheego inaad faraxdo, markii la sheego oo laga sheekeeyo inaad faraxdo oo aad u bogto. Soo hadal qaadiddaa la soo hadal qaaday, haddee ma suuragelaysaa marka nabiga xabiibkii Ilaahay oo Ilaahay uu jeclaaday oo cirkay dhulka laga jeclaaday oo wax nool iyo waxaan noolayn ay jeclaadeen, wax bad ku jira, wax barri ku jira ay jeclaadeen, ee raxmadda ahaa, ee nicmadda ahaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, inaanan farxad iyo reerayn iyo xubuur inaanan muujinin suuragal horta ma tahay? Qof ahlul iimaana suuragal ma ka tahay? Marka waa inaan ku sallinaa, waa inaan qaylinaa. Maba ahaba muxuu ahay in waxaa la rabayba dadka qaarkood inay miir daboolmaan ayaa la rabay markay xusuustaan. Xusuustaasaan maalmahan ku dhex jirnay nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi sidii uu ahaana marar badanaa laga sheekeeyey. Wax la soo koobi karana ma aha, bil iyo sano iyo wax lagu soo koobi kara ma aha. Marka dadow labaa la yahay: dad wax daalacdo, kuwa wax daalacdo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha aadeen, siirada xoogga ha la saaro. Kuwa aan wax daalacanin, meesha nabiga sheekadiisa lagu haayo oo mikrofonka shidan yahay oo culummo Ilaahay nabiga ay ugu sheekaynayso yaan lagaaga sheekaysan, ku orod oo maskaxdaada ku qaado nabiga siduu ahaa. Waa qudwadeennii, waa rasuulkeennii salawaatullaahi wasalaamu calayhi.